Haddaba waxaa halkaa noogu cad in rumayntu aysan ahayn keliya oraa afka laga yidhaahdo, laakiin ay tahay xaqiiq la rabo inay. Miyay u maleeyeen in looga tegayo keliya inay dhahaan Allah baan rumaynay? Allah subxaana wa tacaala wuu fitnaynayaa, wuu imtixaanayaa qofka iimaankiisa si loo kala ogaado midkooda runta sheegaya midka beenta sheegaya. Middaasi waa addoonnimada dhabta ah iyo isdhiibitaanka dhabta ah ee uu Allah subxaanahu wa tacaala naga doonaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, huma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaasheena sharafta leh, kusoo dhowaada mar kale barnaamijkeenii xajka, dheehasho iyo milicsi. Barnaamijkan aynu ugu talagalnay maalmaha barakeysan ee xajka. Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa kariimka waxa uu ku leeyahay bacda acuudu billahi min ashaydaani arajiim: فلما أسلما وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين إن هذا لهو البلاء المبين وفديناه بذبح عظيم. Middaasi waa addoonnimada dhabta ah iyo isdhiibitaanka dhabta ah ee uu Allah subxaanahu wa tacaala naga doonaya. Nebi Ibraahim kama uusan labalabaynin amarkii Allah ee ahay gowraca wiilkiisa Ismaaciil. Allah wuxuu imtixaanay labadoodaba, Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil, imtixaankiina way ku guulaysteen. Bal daawade suurayso aabbe u banbaxay gowraca wiilkiisa iyo wiilkii oo isu dhiibay. Haddaba sidee bay ku dhacday arrintaa? Waxa ay garanayeen inuu Allah subxaanahu wa tacaala imtixaanayo ka run sheegitaanka isu dhiibitaankooda Allah. Allahna markuu arkay inay ku guulaysteen imtixaankii buu usoo dejiyey gowracan weyn ee madax furashada looga dhigay Nebi Ismaaciil. Arrintaa isu dhiibitaanka ah ay la yimaadeen Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil buu Allah subxaanahu wa tacaala naga doonaya. Haddaba waxaa halkaa noogu cad in rumayntu aysan ahayn keliya oraa afka laga yidhaahdo, laakiin ay tahay xaqiiq la rabo inay waaqica ka muuqato. Kuma filna qofka inuu yidhaahdo Allah baan rumeeyey, siduu Allah subxaanahu wa tacaala aayaddiisa qur-aankaa noogu leeyahayba: acuudu billahi min ashaydaani alrajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, alif laam miim, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. Miyay u maleeyeen in looga tegaya keliya inay dhahaan Allah baan rumaynay? Allah subxaana wa tacaala wuu fitneynayaa, wuu imtixaanayaa qofka iimaankiisa si loo kala ogaado midkooda runta sheegaya midka beenta sheegaya. Allah waxa uu naga doonayaa isu dhiibid kaamil ah nolosheena oo idil dhammaanteed, mid yar iyo mid weyn intaba, oo weliba ay la socoto ku raalli ahaanshaha amarka Allah subxaanahu wa tacaala. Haddaba daawadayaal, qof walbou isweydii, miyaynu isu dhiibnay si raaligelinaysa Allah subxaanahu wa tacaala, Allaha weyn ee koonka oo idil abuuray? Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.